Beesha Dhulbaante xoolay wax kale oo annagu aan leenahay ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay Dhulbaanto sida khayr ku jira hayna waafajiyo. Dalkiinana waa taqaanin, waxaad cid wada leediina waa taqaanin, waxaad leediina waa taqaanin. Qabiil laga hadli maayaan u malaynayaa adoo haddii qabiil la leeyahay Daarood baynu adoo Harti baynu nahay. Dee shanta Soomaaliyada laga hadlayaba shantaba Daarood baa ku jira. Marka Daarood isku yimaadaynu arki doonaa. Qolo waliba qoladeedu bay la joogtaa, qoladeena iskama joogno.
Anigu waxaan ahay reer Buuhoodle, caaqil baan ahay, waxaan ku qornahay Buuhoodle. Wallaahi waana keenaya warqadayda maanta ka dambayso, waan sawiray.
Tala maanta eeg tahay. Waxa lagu doortana waxa ugu liidataa doorasho, waxa ugu liidataa taan anigu wax ku doorto waa haddaan reer hebel aniga.
Qaanadoodii dad wax wadale, wax ka wada dhexeeyaan, walaala'a inan iyo inantii ah ayaanu ahaynoo markaan afar arki waayo wuxuu odhanaya wallaahi khaanaddii way bannaanta.
Salaadiintu xusbiyada u dhex weeyaanoo had iyo jeer koonay iska taagaan. Intaas soo suldaan xusbiga ururkaa ay u soo baxeen, insha Allah xusbi buu noqon doonaaye. Astaantiisuu huwan yahay, astaantaa uu huwan yahayna idinkaa fasiranaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo nuxurkiisu yahay kulan ballaadhan oo urur siyaasadeedka magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SSCD uu kula yeeshay magaalada Burco salaadiinta iyo boqorada ugu saameynta iyo miisaanka culus qaarkood ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo nuxurkiisu ahaa in urur siyaasadeedkaasi Somaliland sinaan, cadaalad iyo dimuqraadiyad lagu magacaabo uu u soo bandhigo waxgaradka iyo salaadiinta reer Togdheer barnaamijka siyaasadeed iyo sababaha keenay in ururkooda lagu aasaaso. Barnaamijkan daawadayaal sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa khudbado dhaadheer oo halkaasi ay kasoo jeediyeen waxgaradka iyo cuqaasha reer Togdheer. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Kayse Cabdi Yuusuf ayaa waxa uu halkaasi kaga sheekeeyey sababaha dhaliyey xilligan urur siyaasadeedkaasi SSC, waxaana uu ku tilmaamay in uu ka dhashay baahi ballaadhan oo xilligan muuqata, taasi oo aan ugu gogol xaadhina buu yidhi deegaamada tabashooyinka siyaasadeed qaba, gaar ahaan deegaanka Buuhoodle. Waxaana uu tilmaamay in ururkani uu yahay mid u gogol xaalaya nabadgelyada, dimuqraadiyadda Somaliland iyo isfaham dhex mara buu yidhi deegaamada tabashooyinka siyaasadeed xilligan la dariiska ah, gaar ahaan gobollada Sool iyo Buuhoodle. Kayse Cabdi Yuusuf waxa uu khudbadiisaasi sidoo kale kusoo hadal qaaday in Somaliland xilligan ay marayso marxalad fiican, taasi oo ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan loo si fursad ay u helaan deegaamadaasi tabashooyinka siyaasadeed qaba ee bariga Somaliland ayaa waxaa loo furay buu yidhi ururada siyaasadda, isla markaana loo salballaadhiyey. Waxaa nasiib wanaaga buu yidhi inaanu annagu noqono ururka keliya ee deegaamadaasi kasoo jeeda ee nasiibka u helay inuu ka qayb qaato tartanka doorashooyinka Somaliland, isla markaana uu kusoo bandhigo wax kastoo ay tamanayaan deegaamada uu kasoo jeedaa. Salaadiinta reer Togdheer iyo cuqaal iyo waxgarad kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen deegaamadaasi. Daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkan.
Salaadiinta magacyada kala duwan leh, cuqaasha, culimadiinka iyo aqoonyahanka, haweynta haweenka ama beelweynta haweenka, ururada dhalinyarada, Noqon doonta insha Allah oo ah ama ah madaxda berito, bahda saxaafadda iyo fanka oo iyaguna gaar wada socda, iyo inkastoo maqal iyo muuqaalba inagula joogta xilligan, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf noo ah inaynu maanta wada joogno magaalada Burco, halkaasoo aynu ka furnay xafiiskii ururka SSCD ee uu ku yeelan lahaa gobolka Togdheer. Waa head officekii gobolka Togdheer. Xafiisyo badan buu yeelanayaa, laakiin kan aynu shalay furnay insha Allah wuxuu noqonayaa xafiiskii magaala madaxda urur siyaasadeedka SSCD. Aad bay sharaf noogu tahay sidii aad noogu soo dhoweyseen iyo sidii aad nagula furteen iyo sida aad nagula shaqayn doontaanba. Waa idinka mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadnay. Ururka SSCD, ururka SSCD waxaanu nahay madaxdiisii. Waa kiise keliya mari maayo, waxaa maraya guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Cawil Ducaale Maxamed Case, waxaa maraya xogayihii guud oo hadalkiisa oo ah Cismaan Xaaji Cali oo hadda halka hadlaya. Waxaa maraya ilaa shan xoog haye oo kala qaabilsan arrimaha ururku leeyahay, ilaa arrimaha dibadda hadday tahay, kuwa xidhiirka gobollada hadday tahay, wacyigelinta iyo dhammaan waa wada marayaan. Waanu badannahay dhammaanta iyo hadal midaanu leenahay waa annagoo ah inaan idinka mahadnaqayno sida aad noo soo dhaweyseen iyo sida aad noogula shaqayseen iyo sida aad nooga ballan qaadeenba. Annagu madaxdaa iyada ah ee hadda anigu aan codkooda ku wada hadlahayo waa madax ku meel gaada. Annagu ma nihin madaxda rasmiga ilaa iyo hadda oo dib loo shirka loogu dooran doono mooyaan. Musharaxiinta dhabta ah ee ururkan yeelanayo waa shirar dambe. Annagu waxaanu nahay sameeyayaal waddadii loo mari lahaa ama ay u mari lahaayeen gobollada iyo beelaha aad taban. Dhulbaante keliya maahe, war harti baanu nahay. Hartiga iyagaa wax tabanayey waddadii uu tabashadiisa u mari lahaa, wax wada qaybkiisa u mari lahaa, uu Somaliland qaybtiisa awal. Dee waa Ilaahay mahadii horta, wax Ilaahay loogu mahadnaqa mooy. Dad waynu wada dhalanay, isku dad baynu nahay, dhulkaynu wada leenahay, reer Burcaynu isla wada nahay. Waa sida hadda loo sheegaya, dee waxaa laga yaabaa in hadda ka hor beelo badan ay ka uga badnaayeen halkan, laakiin hadda waa lagu yaryahay. Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara waxa weeyaan xasaarateen markii xeeradii markaad madaxa saarteen dhulkaa dhigi weydeen, dee dadkii waa iska kala gadoodayaanoo waa iska uurka wax u kala gelayaanoo waa la kala jeesanayaanoo meelo kala la kala aadaya. Hadda waxa weeye haddii Ilaahay nasrigiisa soo ceshay oo Ilaahay abtiyada iyo beesha Isaaq uu garasiiyey, war dad baynu xaqooda haynaay aan siino, waxay ila tahay dee waa in haddaba kuwii wax tabanayay loo helaa waddo ay u maraan xaqooda. Maanta Somaliland beel kastoo joogta reer reer odhan kara waxbaan nasiib ma jirto, maya. Dhulbaante haddaanu nahayna ma lihin beel Isaaqa wax nasiiya. Maanta hadda waxaa la marayaa marxalad runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, ragna ka shaqeeyey oo ay ku ammaanan yihiin, oo ah marxaladda axsaabta iyo dimuqraadiyadda. Marka markii aan nimid waa wadahadallada aan bilownay sanad ka hor, dee Somaliland saddex urur bay ahayd: UCID, Kulmiya iyo Udub. Saddex. War haddaad xaqna siinaysaan, ma saddexdanaa mid ma mid baadna siinaysaa? Maya. Ee dee sida Wax ku heli mayna haddaa maxaa damacdeen? Waxay noqotay dee in aan uga mahadnaqayno mar labaad shacabweynaha iyo xukuumadda iyo dowladdaba in axsaabtii salka loo ballaadhiyo oo la sameeyo jaanis ay ku soo geli karaan dadka tabashada ku maqan inay xisbiya ku yeeshaan, inay urura ku yeeshaan. Waad ogtiinoo doorashooyinkii hore dee tirakoob baa xitaa idiin yimi. Tirakoobka dee dhulka deegaanada Hartiga cidi hore tirakoobkooda loomana hayn, loomana tirakoobin. Hadda saad ka warqabshaan tirakoobadiina waa la laalay oo waxaa la yidhi kulligeen maanta xitaa waxay tirakoob aynu ku dhaqmaynaa ma jiro, oo wax tirakoob aynu ku dhaqmaynaa ma jira baa la yidhi. Hadday tahay urur la soo ballaariyey ama ururadii oo la ballaariyey si aanu jaanis ugu helaanu kusoo galno, iyo hadday tahay tirakoob la laalay, iyo hadday tahay shucuurta iyo waxyaabaha badan ee idinka muuqda, intaaba waxaan u malaynaynaa waa nasri horta Ilaahay idinku soo rogay. Annaguna nasrigaa inaanu ka faa'iidaysanaa ugu joognaa. Waxaan qoladayadii nabadda ee weliba SSC dii markii hore hubaystay ahayd oo hadda saraakiisha ururka oo dhani ka mid tahay, waxaa weeyaan dee annagu wada hadal baanu ku jirnay, nabad sameeyayaal baanu ahayn. Waxaanu tabanaynay baanu dadka iyo xukuumadda iyo dowladda u sheegaynay. Waxaanu tabanaynayna ma ahayn reer hebel baanu reer hebel aanu saynaa ama nacayb dadnimo ma ahayn. Waxaynu wada leenahay oo maqan bay ahayd iyo sida lagu helayo. Tii waa la helay, urur baa la yeeshay SSC. SSC mar haddii la yeeshay Harti, annagu ma lihin siyaasiyiinta qura ee Harti ee halka joogtaan maya. Dhulbahantaa na soo dirsaday oo na soo doortayna inima ma lihin maya. Waxa weeye annagu waddaanu samaynaynay guri ay ka galaan xusbiyadii guryay noqdeen, dee dadkaygaanu guri u samaynay, dhabba aanu u marno tabashadayadaanu ma garanaysaa samaynayna. Laakiin dhabbada aanu samaynay khasab maaha inaan darawal ka noqono. Waxaa la rabaa Dhulbahante iyo Harti dibad iyo gudo meel kastay joogaan ee reer Somaliland inay yimaadaan, in iyagu ninkii aanu markaa isnaano allelehe kaasaa maanta dee idinku wanaagsan. 10 Siilaanyo la-eg baanu leenahay ama dhowr iyo toban Siilaanyo la-eg baanu leenahay. Marka iyadoo mid Siilaanyo la-eg aanu helayno, kaysa maaha mid cidhiidhiyaya. Waxaanu u baaqaynaa, waxaan u samaynaynaa inay yimaadaan siyaasiyiinta iyada un baanu jaanis u samaynaynay, odayada iyada de raggiina jooga ee siyaasiyiinta leeg baanu jaanis u samaynaynay. Insha Allahu muhiimadda iyaduna waa taa. Waxaan u malaynayaa taasaa wax walba ka weyn, waana ururka keliya aan u malaynaya dhinac kale marka laga eego ee aan lahayn annaga ayaa taagan ee na doorta. War ururkan waxaa loo asaasay dadka tabashada ku maqan ee gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan Hartigaas. Hartigaas hadday intayadan aada maqashaan faataxay soo direen, waxay qoladaasaan ugu ducaynana, dee waynu nala arki. Hadday rag soo dirsadaan dibad iyo gudaha ka keenana, waa nala arki, annaguna iyagaanu ku wareejinaynaa, waana ballan, wax shuruudoo ku xidhanna haba yaraata ma jiraan. Dhinaca kale ururku waxaa maamaabaa waxay tidhaahdaa wixii xilo islaameed ku furmo baa xilahayguna ku furma. Ururkan waxaa weeyaan urur la mida ururada siyaasadeed ee Somaliland. Urur qabiil qurahi ma soconayo, haba yaraata ma soconayo. Waa ku khasban yahay in ururkani ay soo galaan beelaha kale ee reer Somaliland ilaa Awdal iyo Saaxil iyo Gabiiley iyo Ceerigaabo iyo meel walba Burco. Waa in xubno siyaasiyiina oo miisaan leh oo macnale ururka inuu ka helo diyaaru yahay. Waxaa kaloo jira hadda 18 urur baa la sheegayay. 18 urur macquul maaha. Waxaa khasaba in la isku tagtago, in la isku yimaado, in dhinac la iskugu guurguuro. War waxa weeye annagu maanta waa nalagu soo darsan karaa. Annagu meesha inaan wax ku lahanaan doonayna dee sidiini odhan mayna in iyo annagu halkaan keligay haysanayna maaha, xisbiga keligay haysan maaha.
Annagu xisbigayga, ururkayga waa lagu soo, ururada kale waa lagu soo darsan karaan, waan isku darsan karnaa. Waxa weeyaan waa dee muhiimadda waxa weeye haddaan imika shan urur isku darsano, dee waanu garanaynaa SSC iyo shantaa urureen soo waxlahaanshahay uu ka dhex muuqdaa, soo maha? Muhiimaduna taa wey, taana waa in la ogaadaayo sidaa uu ina Maxamed Cajab u sheegay uu musharaxa u yahay baa nin walbana loo aqbalayaa insha Allahu tacaala. Urur walbana dee ururadan hadday isku tagtagaan ama isku biiraanna aanaan diyaar ugu nahay, iyadana sidaasa uga soconaysa. Shacabka reer Somaliland dibadda iyo gudaba waxaan ka codsanaynaa taageeradooda in ay hiil iyo hoo isla garab taagaan ururka. Maxaa yeelay abwaanka wuxuu laba qosol baa jooga, waa runtiisa, meel kale ha ka soo eegana. Annagu berigii aanu SSC ahayn laba garan baanu kala noqono. Qola waxay yidhaahdeen war aynu nabadaa iyo gogoshaa malinta aysan leeg tahay aan soo eegno. Qolana waxay yidhaahdeen waar maye, meesha waxba laga heli maayo, yeena halkaa u dhaafo. Haddii annagu aanu barnaamijkeeda ku fashilanno, dee waana lagu qoslayaa, soo maha? Ya annaga waxa weeya waxaan rabnaa in laga dadaalo in aanna lagu qoslin oo inaanaan fashilmin, inaanu guulaysanaan rabnaa. Waxaa taana suuro gelin karaa waa xukuumadda, waa dowladda oo dhan, waa ummadda reer Somaliland oo dhan oo cod iyo hiil iyo hoo iyo dhaqaalaba ku bixiya iyo waktiba ku bixiya weeye. Waa in waxa lagu ballamay aa hirgalaa baa annaga guul noo ah. Waxaa hiil noo ah in xisbiga laysla garab taago. Baahi dad buu ka turjumayaa, wuxuu ka turjumayaa haddii eebeedakeeda leeyahay dad maxay dadkaas tabanayaan, wixii baanu sheegayna. Haddaan wixii waxba nalagala qaban, miyaa naloo hiilin? Maya, nalooma hiilin weye. Marka waxaanu shacabka reer Somaliland dibadii gudaba ka codsanayna inay ururka taageero siyaasadeed iyo midda biileedba isla dhinac taagaan. Sidoo kale ururkan waa ururka ugu liitaa dhinaca dhaqaalaha ururada kale. Waxaad ka garanaysaa waa xafiiskii ugu dee ururkii ugu dambeeyey ee Burco yimaadaan umalaynaya. 18-ka urura kaleba waa idin yimaadeen. Ta labaad, intaanu gobol ka tagno gobol kale haddana seen ugu gudubno waa adagta, ama laba ka badan isma raacin karno. Marba waxa yara markaan wax beerbeerino beerbeerino beerbeerino, markay aasa xafiis baa lagu furi karaa, waanu furnaa. Marka habsankana waxaa keenaya waa dhaqaalaanta. War wixii ururka taageersan ama siyaasadda ururka taageersan ama jecel inaan taabagalno, dhaqaalaan ka rabna. Waxaan ka rabnaa in dhaqaalo bixiyo. Akoonkii baan furnay, Dahabshiil baan ka furnay, SSCD akoonkiis baa layihahdaa. Dibadiyo guda qof waliba waa dhigi karaa, waana ku soo shubi karaa, waana taageerayaasheena saasaan ka codsanayna. Had iyo jeer ururada kale kharash bay ku bixiyaan siyaasadooda iyo barnaamijkooda iyo ujeedooyinkooda. Annagu wax kharasha kuma bixino. Dee ilaa shalay waadna aragtay baabaleeda, waxba yeena isdhici, saasaa naga dhaba. Dhinaca dhalinyarada, annaga haddaan dhalinyaradu iskaga garab taagin, cid aanu kaloo aan awood na siin kartaa ma jirto. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa iyagana inay fursad ka dhigtaan sidaa Maxamed Cajab oo kale, inay u maraan siyaasadooda iyo mustaqbalkooda madaxeed ay dalkeeda dadku leeyihiin, falsafada ururka iyo siyaasadda ururkana ay isgarab taagaan, ay dhalinyaradu ay ka noqdaan kuwo ka fog qabiil inay wax ku doortaan ama dhaqaalo. Waan mar haddii qabiilna nalaga tiro badan yahay oo gobollada nalagaga badan yahay, tolkayana waxuusan meesha wada joogin, dhaqaalada aanaan hayn, dee maskaxda idinku maskaxdiina waad ka shaqaystaan baa guul loogu dhawaan badanaya. Dhalinyaradana intaasaan leeyahay oo dhalinyaro waxaan leeyahay dibad iyo gudaba arrintaa ogaa. Beesha Dhulbaante xoolay wax kale oo annagu aan leenahay ma jirto. Waxaan.
Leenahay Ilaahay Dhulbaanto sida khayr ku jira hayna waafajiyo. Haddaanu sax iyo wanaag ku maqannahay oo tolkayga ku maqannahayna, Ilaahay hanala qabto. Haddaanu xumaan ku maqannahayna, Ilaahay hanaga qabto. Waxaan leenahay dalkiinana waa taqaanin, waxaad cid wada leediina waa taqaanin, waxaad leediina waa taqaanin. Qabiil laga hadli maayaan u malaynayaa adoo haddii qabiil la leeyahay Daarood baynu adoo Harti baynu nahay. Dee shanta Soomaaliyada laga hadlayaba shantaba Daarood baa ku jira. Marka Daarood isku yimaadaynu arki doonaa. Qolo waliba qoladeedu bay la joogtaa, qoladeena iskama joogno. Dhinaca kale, Dhulbaanto waxaa u taallaa maanta waxaa Ilaahay mahadiya oo aan been ahayn oo miidiyaha iyo shucuurta dadka laga arkaya. Gobol kasta aan tagno garow baa yaalla, rabitaan baa yaalla, iyadoo loo baaqayaa yaalla, iyadoo la leeyahay xaqiigii baa maqnaa oo haddaanu garowsannay oo yar gobna garow waa deeqda. Anigu maanta waxaan leeyahay maanta Siilaanyo waxba inooma hayo, madaxweyne kalena waxba inooma hayo, Somaliland shacabkaa wax inoo hayaan oo fartaasay ku hayaan. Fartoodii hadday inala rabaan oo inoo ogol yihiin oo ay leeyihiin codkii iyo codkaygii idinku yidhi aanu siinaynaa, waxaynu maanta ku marmarsoonno ama aynu u garaweyno ma garanayo. Intaana waxaan leenahay war garowgaasna waa inagu filan yahay. Waxa la qaban doonana insha Allahu waa intaynu doonayne aan ka faa'iidaysana. Iyaga maanta intaa unbaan tolkay leeyahay.
Salaadiinta reer Togdheer iyo cuqaal iyo waxgarad kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen deegaamadaasi.
Laakiin waxaan odhan lahaa xaqiiqdii wuxuu waxay wanaagsan yihiin in la weeleeyo. Maxay tahay? Maxaa loo yimi? Maxaa ujeeddada quruxdan iminka raggan haddaanu wadno oo wadno cusbi kastaa yimaada intaa isumaanaan keenane, bal horta qabsoo Cabdi meeyey Kayse. Waa dhab inaanaan isu keennan kuwo badan. Sabab baa arrintaa keentay. Sababtiina waxaa aada ugu guulaystay lilaada Jaahuur oo aanu in badan arrimo badan ka wada hadalnay. Waxaa wax ku oora waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga ururkaa iminka samaysmay, xusbigana ku socda waa Kayse, waa reer Burco, waa sida uu sheegay boqorku, waa sida uu sheegay fanaanku, waa sida uu sheegay qolada kale ah ka hadashay, waa nin ku dhashay. Bal nasiib darrada taalla, Kayse markii dalka la soo galay waxaanu isugu nimi Boorame, soo waxay kama ahayn. Markii dambena wuxuu galay golaha baarlamaanka, soo sidaa ma ahayn. Markii dambena waxaanu wada ahayn guddi. Bal hadda arrintaatay haddana Kayso sidaanu isku naanu isweynay. Anigu maryaha sidee shandadayda ku jira inta badan Kaysahaasaa keenay. Ma jirtaa mise ma jirto? Wallaahi alcadiim barnaanaa soo guntanaya. Bal hadda dhegayso, wuxuu ahaa nin dad caynkaasaynu ahay. Nasiib wanaag annagoo saaxiiba haddana Buuhoodle way isugu nimi laba saddex jeer subax subaxyada ka mida ee annagoo 9 wasiir iyo odayaal la socdaanu tagnay. Kaysaa nagu walfiifay. Kaysaan ku yidhi, waar Kaysow, maxaad noogu ridaysaa? Waxaa wadaabuni dhaqdhaqa, wuxuu yidhi sharaf soo celinta suldaanka waa markii abtir la xidhay. Markaasaan ku yidhi, alla mid ma yeelaayo sharaf soo celinta SLM uu ku biiraa, markaana ma isweynaa. Ya haddana waxaanu isla garannay inaanaan iswaayine labada iyadoo aanu dhan u wadno. Anigu waxaan ahay reer Buuhoodle, caaqil baan ahay, waxaan ku qornahay Buuhoodle. Wallaahi waana keenaya warqadayda maanta maalinta ka dambayso waan sawiray. 31 baan ugu qoranoo reer Buuhoodle, lacagta halkaasaan ka qaata. Saddex awowna saasaan ahaa, beenna nina odhan maayo. Dadkii caynka ahaa baa xusbigan lagu magacaabay. Waxaan ku soo dhowaynaya oo aan ugu baaqaya oo aan ku baryaya oo aan oday ugu ahay, xusbigana dhista, halkaa wacan aanu ku shiraynana aan nagula shirtayna noo kaalaya. Qoladaas saasaan ugu baaqaya.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta maan imaadeen urur kale. Nin baa yidhi 15 urur iyo saddex hore 18 soo maaha. Anigu maanta maan imaadeen inta kaloo dhamme, waxaan imi SSC. Markii la yidhi SSC waxaan is idhi, waarniyow, waa kuwii waxyar jiraye, talow qoladii Dhulbahantay intay soo xaroodeenba iyagoo oodahoodii sita ayay yimaadeen oo dabeedna ururkoodii bay ku dhawaaqayaan oo maanta waa kuwan Somalilantii soo xaray. Horta farxaddaasaan ku imi anigu. Runtii kuwa kale maan imaadeen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan anigu garaadsaday Oo aan Burco joogay iyagoo reero Isaaqoo maanta yaalla Dhulbahanta uu kaga badan yahay Burco. Waan garanaya, waan garaadsaday iyagoo reero badan oo Isaaqoo maanta jooga uu kaga badan yahay Dhulbahanta Burco ayaan garanaya. Waxaan anigu qabaa weli markaan iminka khaanadii ka waayo, de way dalooshaa khaanadoodii. Dad wax wadale, wax ka wada dhexeeyaan, walaala'a, inan iyo inantii ah ayaanu ahaynoo markaan afar arki waayo wuxuu odhanaya wallaahi khaanadii way bannaanta. Horta waxaan leeyahay khaanadda Ilaahay ha soo awdo.
Saxbi ajmaciin. Waxaan aad sharaf u mudan, waxaa aad hambalyo u mudan inta aanan salaamin qolada xisbiga wadday, qolada soo camirtay ee golaha isugu timi. Waxaan aad u xasuusnahay iscanaanadkii ka dhacayay suuqa ee lalahaa xalayto labadii kulmaaba lahaayeen maxaa xisbiga laga qabta ku geelaya hadalka. Waxaan u malaynayaa inaynu wada jecel lahay maanta, waxaynu ugu jecellahay waraynu maqallo sidaynu u dhannahay Dhulbahanta soo xero. War hadalkaa ma aad ma u jecel lahay? Kelmadda aad baa loo wada jecel yahay ilaa gudo iyo dibad. Dhulbahanta isagoo midaysan baa la helay. Laba qosol baa haddaba taagan. Labadaa qosol waxay ka dhexeeyaan Dhulbahante Hawd jooga iyo Kaysi. Ama Kaysaa lagu qoslayaa ama Kaysaa qoslaya. Xaqiiqdu waa saa weeye. Ama Kaysaa qoslaya oo odhanaya maxaan idin lahaa, waar ummadda wax la qabsada, waar dadka u soo gala, waar dowladda qaybtiinna qaata, waar wax noqda. Ama Kaysaa odhanaya ama Dhulbahantaha Hawd jooga odhanaya maxaanu ku lahayn, waar ka soo joog waa duline, waar ka soo joog waa dugaage, waar ka soo joog isma xigtaane, waar ku garan maayaan iska soo joog. Sidaas bay ku odhanayaan. Labadaas soo joog baa ka dhacaya meesha. Baahan yahay 18 xisbi baa la furay. Urur 18 urur baa dee halkaas bay ku socdaane. 18, saddex xisbi weyne iyo 15 urur baa furan. Waxay ku u furan yihiin dadka reer Somaliland. Tala maanta eeg tahay waxa lagu doortana waxa ugu liidataa doorasho, waxa ugu liidataa taan anigu wax ku doorto waa haddaan reer hebel. Aniga laftayda taa wax ku doorta, taa anigaa wax ku doortay oo ku tabca. Laakiin gunta waxa weeye waxaa ugu liidata wax doorasho haddaynu reer hebel nahayna soo dareeriya. Waxaa ka qaalisan oo ka qiimo roon inoo geeya waa hebele, waa reer hebel. Waxaa dhaanta waa hebel, waa inuu ninku hebel yahay. Waxaa wanaagsan in la isweydiiyo waa ninkii maalinma muxuu qabanayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii haddii lagaaga horeeyo kolleyto waxaa la yidhi ninka dambe wax fara badan ma helo oo waa laga dhamaystaa. Hurre iyo qoladii fanaaniintaabaa salaadiintii ka dhamaystayba. Ya xusbigan dadweynaha gobolka Togdheer ilaa shalayto waan indhaindhaynayno sida ay u soo dhaweeyeen ka hortaggii iyo soo dhaweyntoodii aad bay u qurux badnayd, waana aan uga mahad celinayna. Annaguna annagoo ah salaadiin maanta waxaanu halkaa ugu soo baxnay iminka lix meelaha waa ku joognaa suldaan. Waxa aanu tusaynaa dadweynaha yaga reer Somaliland, mar haddii salaadiintiinni u soo baxday idinkuna inaad u soo baxdaan ayaanu idinka dalbanayna. TV-gana waxa muraayadaha waa laga arkaayo Salaadiintu xusbiyada u dhex weeyaanoo had iyo jeer kooray iska taagaan. Intaas soo suldaan xusbiga ururkaa ay u soo baxeen, insha Allah xusbi buu noqon doonaaye. Astaantiisuu huwan yahay, astaantaa uu huwan yahayna idinkaa fasiranaya. Sharaxeedu wuxuu ku kooban yahay in loo hagar la' yahay oo raalli laga yahay inuu urur yahay iminka, Ilaahayna uu u gudbin doono xusbi saddexda soo baxa in Ilaahay ka yeelo ayaanu ku rajo weyn, Ilaahayna ha aqbalo. Siyaasadda salaadiinta laguma ogeyno, takliif baa jirtaa, takliiftaa jirtaa ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaanu nahay dadka nabadgelyada ka shaqeeya ayaa hoggaan dhaqameedku yahay. Xusbigani waxaanu ku rajo weynahay inuu nabad ka dhaliyo gobolka Somaliland, dalka Somaliland gobolladiisa nabadgelyo in uu ka dhalin karo ayaanu qabnaa. Dabadeedna sidaa aawadeed waxaanu shicibkayaga farannaa in la gargaaro, la gacan qabto hareer iyo gadaalba, oo horta isagaa banaysan doono ee la gaadhsiiyo heerka xusbiga. Nasiib wanaag, ninka guddoomiye ahi wuxuu ka mid yahay gobolka Togdheer raggii ku koray, ku dhashay, wax ku bartay. Asxaabtiisii ardayda ahayd intii ay dhaleen iyo intaasi oo reer kasta ku jirta ayaa wax fara badan u taraysa haddii loo kaco, waanay u kacaya. Ilaahay dalkeena Somaliland dadka ku dhaqan waa dad aad iyo aada isugu xidhan, waa dad isdhalay, waa dad abti iyo adeer iyo inadeer iyo seediisu ah, dad kala maarmo maaha. Waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan. Qoladaa iminka ay wax ku taagan yihiinna waxaan u gudbinayaa fariin. Middaasi waa fariin salaadiineed, waa fariin shicib, waa nabadgelyo. Gogashii taallay sidii bay u taallaa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa in aada aqbashaan, Ilaahayna hayna waafajiyo sida khayr kale, tubta toosanna Ilaahay hayna tusiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa halkaasi ay fanaaniin caanka ah Somaliland ay kusoo bandhigeen masraxiyad ka turjumaysa dimuquraadiyadda Somaliland.
Waxaan ku weydiiyey
Haa.
horta cabaar baan ku eegayo, qof socotaad u eg tahay.
Waa run.
Inaanad reer Burco ahayn baan malaynaya, socoto tahay.
Waan gar.
Markaa xaggeed ka timid balse iyo bal?
Kollayto Burco marti kuma yihi oo waa dalkaygii, magaalo madaxdaydii labaad, waan iman karaa, laakiin muraad weyn oo adag baan maanta u imid.
Waa sidaan kuu gartay amba magaalada waxa weeyaan kumaan odhanin magaalada marti baad ku tahay, laakiin qof socotaad ila ekaatay. Markaa bal waxaan ku weydiiyey, aniga laftarkaygu horta socotaana magaalada socod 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 waxa weeye horta niyadeena isku xidhan, waxba isku keeni xidhan ma garanayo.
Xaggaad ka timid? Xaggeed ka adigu xaggeed ka timid?
Anigu waxaan ka imid gobolka Awdal baan ka imid.
Ayoy, oo ada.
Bal waxaad iiga warantaa, warun anaa kaasii fogay, waxaan ku weydiiyey dee bal ii warrano socodkaagan maanta Burco maxaa ku keenay, bal ii waran.
Haa. Haa. Waxa weeye horta adaaba iga sii fogday haddaad Awdal ka timid kowdhe.
Haye,
Anigu waan ku soo dedejinayaa.
haye,
Waxaan u imid arrin weyn oo muhiima.
haye.
Waxaan u imid urur la yidhaa ururka samafalka, cadaaladda, midnimada, ee daryeelka dadnimada ayaan u imid oo aan maaragtay.
Oo waxaan ku weydiiyey, Ururka aad buuxisay u qarartay, aad buuxisay kuma ahaa ururka magaciisa bali war.
Ururkaa magaciisa?
Alle war ururkaa sidaad u warartay waaba maasha Allah, maasha Allah, Allah ilahi Allah, waa sax, waa sax, waa sax. Ma waxa weeye waa fiican tahay, waa sax weeye. SSCD, SSCD baad u timi. Waxaan ku weydiiyey dee horta qudhaydu waxa weeyaan.
Adigu anigaa kuu dedejee.
Haye.
Adigu maxaa adiguna aad u timid ee socodkaagu ah?
Horta waxaan u malaynayaa waxbaa isla soo keeni doonta, ma garanayo.
Haye.
Wuxuun baa hadeen wuxuu igu yidhi gabadha halkaa socota isku mabdac baa tihiin.
Haye.
Meel baad u wada socotaan.
Haye.
Markaa qudhaydu kama fogi halkaa.
Ya.
Ma garatay?
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan u imid qudhaydu urur siyaasadeed xaruntiisa magaalada Burco maanta laga furay ayaa hambalyadiisa uga imid Awdal oonu imid halkan.
Haye. Magicii?
Ururka.
Yaasiin.
Waxaan ku idhi.
Anigu dee waan gartay aniga naftaydu.
Haye.
Waxaan isidhi ninkaasi waa nin mabda' wanaagsan baan isidhi markii aad ila hadlaysay.
Ku gartay waxaan ku
Ilaahow laba ururayda kala noqon baan isidhi.
Horta waxaan ku idhi horta mabdaeedii ku midoobay.
Wuu midoobay, haa.
Dareenkeennana isku meel buu maray.
Waa run.
Laakiin waxaad ka warantaa. Horta waxaan ku su'aalaya.
Haa.
Ma gabadh la qabaa, ma marwa la qabaa tahay mise waad madax bannaantay hadda?
Horta waan ku yar warwareejin lahaa oo mukarkii dumarka ayaan maaragtay Soo yar marmari lahaa.
Haye. Soo yar marmari lahayd. Haye.
Laakiin maadaama aynu isku mabda' noqonay, waxba warwareejin maaye, waan madax bannaanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga laftayda waa guul tahay. Waxaan ku idhi horta waxba isla soo keen doontay.
Haye.
Mar hadduu dareenkeennii iyo muxuu ahaa mabdaeennii midoobay, haddaan doorkeenna midayna ka waran, doorkeennana haddaynu midayno innagu waa laftarkiina halkaa ka qaado.
Waa qasab mar haddii aynu isku mabda' noqonay oo aynu isku dareen noqonay inaan isku dooq noqonay waa lagama maarmaan.
Haye. Haye. Waa.
Laakiin hal shuruuda hal shuruudaa ku xidhan.
Haye. Waa iga waran.
Shuruuddaasi waxa weeyaan waan israacsanayaaye.
Haye.
Dee waan kaa ogolaaday.
Waan gartay.
Laakiin ururkani marka uu u gudbo xisbi qarameed ayaana ka dhiganaynaa arooskeena iyo meherkeena iyo arrimaheena.
Hee. Dee aniga laftarkeeda Allah ka ahay waxa weeye inta ka horraysa dee hawl baynu ku jirnaa, dadaal baynu ku jirnaa.
Hawl ma
Waxa weeye ururka soo bixintiisaan ku dadaalayna.
Ma
Marka maba haleele, waxa weeye waa inoo hadalkiiya maalinta.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi. Tan iyo intaynu ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waa anigoo barnaamijka idiin soo saaray oo ah Cabdisataar. Waxaanaan idinkaga tegaynaa aniga iyo asxaabta TV-ga qaranka Somaliland. Nabadino, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.